Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oynu mar kale ku eegayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda iyo colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, beelaha Ciise iyo Samaro oo la kala kari la'yahay. Maanta iyo shalayba dagaal xooggani u dhex maray. Caawa xaaladdu sidee ayay noqotay? Ciidamadu way is hor fadhiyaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Somaliland iyo saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo odayaasha la hadlay ayaa sheegaya in aan la aqbalahaynin in ay dadka shacabkii hubaysnaadaan, oo waxay ku amrayaan in hubka la dhigo, ugu horreyna dagaalka la joojiyo. Labada dhinac dagaalkii maanta dhex maray iyo xaalkooda sida uu yahay iyo waxa la filan karo berrita subaxii, qaar ka mid a dadka ku sugan jiidaha hore oo shacab iyo kooxaha dagaalamahayaba isugu jiro hadalkooda aad maqli doontaan. Arrimaha u dambeeya o dhan ayaynu dhegaystayaal idinla wadaagi hadduu aan leedno. Taariikhdu waa 25-ka Disembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasoo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn ba dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aan la soconno dagaal xooggan ayaa shalay iyo maantaba waxa uu dhex maray maleeshiyaadka ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkan waxa uu ka dhacay goobo iska saddexagal ah oo ay iska galaan gobollada Awdal, Salal iyo gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Labada dhinac ayaana dhulkaasi aad ugu dagaalamaya. Goobaha ay isku hardiyeen waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Sheekh Awaare, Habaas iyo Heebaal iyo weliba deegaano kale oo dhowra ayaa dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan ayna ku dagaalameen. Ilaa iyo wakhtigan aan joogno dagaaladaasina ay dhaceen, khasaare aad u badan ma jiro, laakiin waa uun khasaare cid kasta oo ku dhimatay dagaalkaasi sokeeye ee labada beelood ee walaalaha ah ay ku dirirahayaan. Ciidamada Somaliland ee taliyuhu uu hogaaminayo oo maanta tegay jiidda hore dagaalka ayaa kala dhex galay labada dhinac, waxayna joojiyeen dagaal hoolmaana oo adag oo socday, kaasi oo labada dhinac waxba ayna isku reebanayn ayaa xoog ay ku istaajiyeen. Waxaana ciidamada taliyuhu uu u qaybiyey dhammaan goobaha ay isku hor fadhiyaan, iyada oo mar walba aan meel kasta oo labada dhinac ay ku sugan yihiin ciidamada aysan gaari karin, haddana goobaha ugu muhiimsan ayaa loo qaybiyey. Maanta duhurkii dagaalkii joogsaday kadib wax kale oo dagaal ama uusan dhex marin labada dhinac. Gabalka sidaas ayaa uu isugu dhacay, sida ay noo xaqiijiyeen mardhow kooxa ku sugan iyagu jiidaha hore ee lagu dagaalamay. Waa suurtagal in aroortiina dagaal ay isku qaadaan labada dhinac. Waxaa la yaab leh kii shalay weerarka soo qaaday mooyeen kii lasoo weeraray ayaa isaguna maanta weerarka qaadahaya, oo midkii wax soo weeraray mooyaan kii kale ayaa leh anigaa weerarka la dambaynhaya, oo ay u muuqataa sida aan hadda kasoo aragnay isku dhacyadii u dambeeyey, midkii maanta weerarka qaaday mooyaan kii kale ayaa maalinta kale weerar ah. Marka meelaha laysku hor fadhiyana way badan tahay. Sidoo kale isku dhacyada qaarkood waxay ka iman hayaan kooxo horbaxanya ah oo markaasi iska ilaala ah, iyo dhinacii kale ilaaladiisii ama meelay fadhiyeen ayaa si aan ku talagalahayn marar kala duwan isoogu dhacaya. Horta aad ayay u badan yihiin ciidamada labada dhinac ee Ciise iyo Samaroon ay geeyeen jiidaha hore. Maantadana u dambeysay waxaan arkaynay ciidamo badan oo dhallinyaro ah oo beesha Samaroon ay sii wado, sida Ciisaha laftoodu iyaguna saasoo kale un weeye, inkasta oo beesha Ciise ay kaga duwan tahay in aysan muuqaalo rasmi ah kasoo duubahaynin kooxaha maleeshiyaadka u dagaalamaya jiidda hore ku sugan. Ilaa iyo hadda ma aragno fideoyo rasmi ah oo dhinaca beesha Ciise laga soo duubay, laakiin dhinaca beesha Samaroon muuqaallo kala duwan oo junfo kastoo beesha ka mida ciidamada ay soo bandhigto ayaa lasoo duubahaya oo baraha bulshada lagu baahinaya. Dhinacyaduna aad ayay isu koogu ordahayaan. Markaa si kastoo noqoto, horta khasaare wuu jiraa shalay iyo maantaba. Dhimashadu haddii la isku daro ku dhowaad 10 inay gaadho ayaa laga yaabaa, inkastoo aan xog rasmi ah laga haynin oo dee dagaallo beelo walaala ah weeyaan oo kollaba cidi si toosa uma sheegahayso. Mid walbana waa la igu soo duulay ayuu leeyahay, labadoodubana waan ognahay waa duulimaad. Haddana xog rasmi ah lama hayo, laakiin khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburba leh waa uu jiraa. Raggan faraha badan ee maalintiiba ilaa saddex afar goobood isku fara saarahaya, in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh uu jiro run weeyaan. Dhinac kastana guul ayuu sheeganaya, waxa uu leeyahay iyagaana soo weeraray, waanu iska difaacnay, waan jebinay, laakiin labada dhinacba waa weerar. Markaas si kastoy noqotoba, hadda caawa ilaa gelinkii dambe maanta wax dagaal ah muusan dhicin. Maanta Arbaca ayay ahayd. Marka maanta Arbacadii salaadii duhur wixii ka horreeyey Ayay isdagaaleen, waxaana kala dhex galay ciidamada Somaliland oo aad loogu daabulahayo dhinacaasi. Intii ciidamadu ay tageen ee taliyaha ugu sarreeyay uu u hawl qaybiyey kadib, wax dagaal ah ma uusan dhicin. Berrina waxaan rajaynhaynaa in wax dagaala uusan dhicin, insha Allah. Cid Soomaaliyeed oo ku faraxsan dagaaladan ma jirto sida aan qabno ama aan ognahay. Cid walbay ka soo horjeedaa. Beelahan waa beelo waaweyn haddii oo wada degan oo walaala ah oo guryahooda iyo xaafadahooda isku meel yihiin. Marka dadka sidaasi ah colaadooda iyo dagaalkoodu ma fiicno, wuxuu noqon karaa dhibaato sii jiitanta. Marka in aan berrina dagaal dhicin oo ciidamadu ay ku fillaadaan ayaynu rajaynaynaa. Inta aan ognahay ma jirto wax odayaal dhaqameed Soomaaliyeeda oo ku dhex jira labada dhinac oo doonaya in dagaalkaasi la qaboojiyo oo labada beelood la kala qaado. Waan ognahay toddobaadyo ka hor odayaal deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland labadooduba iyagoo wada jir ugu tegey dhinaca beesha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gendihiisa iyo Ugaas Cabdirashiid iyo odayaasha kale Samaroon, labadoodaba waa loo tegay, laakiin waa la kari waaye oo labada dhinac mid walba meel unbuu istaagay. Ciise wuxuu yidhaahday xafladda waan ku qabsanhaynaa Saylac, wax aan ka aqbalahayno in aan hawshaasi ayna dhacaynin ma jirto. Halka Samaroonna ay dhaheen marna ma aqbalahayno in Ciise uu xaflad ku qabsado Saylac. Labadaa meelood ayay kala taagan yihiin oo ah tan ugu adag ee la dhaqaajin la'yahay. Marka labadaa dhinac waxaad moodaa in ay xudumo collow yihiin oo arrintu ay aad u weyn tahay marka la fiiriyo sida la isoogu qamaamayo. Midda kale ma ah waxaan isku baxbaxsanaya dhalinyaro ma aha iyo dad markaasi fal fudud oo la odhanhayo dad dhalinyaro abaa la kala kari la'yahay. Odayaashii, suldaamadii iyo ugaasyadii reeraha u talinaya, dadka ugu dambeeya go'aanka iska lahaa weeyaan waxa jabhadaha iyo ciidamada ururinhaya ee dagaalka ku wada kuwaas weeyaan. Inkastoon maqlayno dagaalo maanta iyaguna culus oo dhici lahaa, odayaasha ayaa meelaha qaarkood kala hor istaagay oo kala celiya. Haddana waxaa xaqiiqa in odayaashu ay ciidamada iyo maleeshiyaadka iyagu ururinhayaan oo ciidamada Somaliland kuwii ku jiray dhinac walba uu kala baxahayo oo leeyahay kaale beeshaada difaac. Marka xaaladdu halkaas ayay marhaysaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu dagaalkaasi qaboojiyo, labadaasi dhinacayna xabad dambe isku ridin. Bal waxaan idinku duwayaa, dhegaystayaal, dad goobjoogayaal ah oo dadkii shacabka ahaa ee beelaha walaalaha ah ee dhulkaasi wada deganaa oo dhibaatadan ay ka dul dhacday oo iyagiiba aad u dhiban ayaan bal idinku duwahayaa hadalkooda, ayaga oo ka warramaya sida wax u dhacay iyo xaaladihii u dambeeyey sida ay yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin, waxaanan ahay xoolo dhaqatada agagaarka Habaas. Haddaba dagaalkaasi oo marka horeba daandaansi badan oo jiray iyaa shalay iyo maalmahanba ay dhibaato badan ugu hayeen nimanku, waxaana dufaac baanan iska samaynay, waan iska dufaacnay. Wixii dhintana waa la ogyahay, wixii dhaawacmana waa la ogyahay. Inaan halkaa dee ay xoolahayagii iyagoo hadhacdiin leh aan iska caabinana, dee ummaddana way ogtahay, miidiya kastina wuu ogyahay. Warkaa faahfaahinteeda kaleetana waxa weeyaan weli hawshaasaa dee nagu socota. Annaga dagaalkaa baanan ku jirnaa, isdifaac baanan nahay, xoolo dhaqataan nahay. Dadkaygii ilaa Guban ilaa iyooleyso eriyadaa iska deganaan jiray baan nahay. Waxaan maqlaynaa oo dhegaha iyagu maqlayaan waxaanan arag ciidamo meel ka yimid oo baabacleydhaana waan maqlaynaa, idaacadaha maan ka maqlaynaa, ciidamo Jabuutiyana idaacadaha maan ka maqlaynaa. Nimankan Samaroone iyagu damacsan inay xoolaha iyaga iyo dhulkan deganayn boobaan ay dhacaan unbaan anagu iska difaacaynaa. Wax gurmudoo kale ma hayna ilaa hadda. Sidaa baanan isku difaacaynaa, waanan isdifaaci doonaa, waanan ku kalsoonnaa inaan isdifaacno. Dee amba dhimo ambooleyso dhacso unbay noqonaysaa. Iyaguna boobka ay wadaan iyo dhaca ay wadaan waxa weeyaan dee ha ku meel gaadhaan deedoo danahay kala yihiin dee bal iyo jannaday ku tegayaan dee iyagay u taallaa. Annagu waan isdifaacaynaa, xoolaha iyagana waan wax jirtay xitaa xoolo ay naga dhaceen ay nagu horqasheen waan u dulqaadanay in badan. Intaana dee waxaa waawaan baa lagu jiraa joogada un baanan nahayay, insha Allah saasaan.
Haa, Caaqil Cawaale, bal waran caawa, waa sidee xaaladdu?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee caawa kulley wax shaqaaqay ima muuqato. Ilaa maanta xaaladdu way iska deganayd, waa shaqaaqay ma dhicin. Caawana adigu wallahi sidee waa gobolka noogu dhacay. De kolley miya iska jiraa dareen iyo kala foojignaana waa jiraan oo iyaguna magaaladii way ka baxsaneenana waan ka baxsannahay. Alxamdulilah, laakiin weli hadda wax ii muuqdaa oo intaan ogahay maanta dhacay ma jiro xagga galbeedka mooyaane.
Magaaladii ma magaaladii Garba Badan Waxaan ku idhi magaaladii Garbadadar may ka baxeen reerkii Samaroon, inaguse ma ka baxdeen? Macnaha xaaladdu waa sidee ilaa hadda? Ciidamo gaadhi baa jiraa la sheegayey, bal waa sidee xaaladdu?
Kolleyda wixii rag ahaa uu ka baxsan yahay magaalada oo iyakuna magaalada kooniyagun bay fadhiyaan, inaguna kooniya kale maan ka joognaa. Wixii dee waaye odayaal iyo inagu waa iska dhex joogaan oo iyo shacabkii kale waa iska joogaan. Kolley dee muddooyinkaniba sidaas baan u kala joognay, laakiin shalay bay iyagu in yaroo ay keeneen deegaano foofoy, maxaa weerar nagu soo yar qaadeen. Itana odayaashoodii iyo waxbaa waabiyo oo joojiyey, isma gaadhin. Ma barina odayaashoodii ba wadahadal noo xulan yahay. Dee col iyo nabad mid un baanan hadduu Ilaha yidhaahdo ku kala qaad tallaaban doona hadduu Ilaha yidhaahdo berri.
Maanta dagaalku halkuu ka dhacay? Dagaalkii maanta halkuu ka dhacay ahayd, intees ayuu ininka idiin jiraa?
Annaga waa naga soo galbeedeeyaa, laakiin ilaa iyo 50 ilaa 60 meelaha uu noo jiraa. Waa himaal bay ahayd wuxuu ka dhacay maanta ilaa iyo madaxa sare Himaal ilaa Shaqaware meel la yidhahdo Waas Cabdille, ilaa intaasu ka dhacay maanta.
Maxaa khasaare dagaalka lagaga warramay oo ni soo gaadhay labada dhinac, dhinaciina markaad ka waranto bal iyo dhinacoogaba?
Dhinaceena falilaahi xamdu wax khasaariya ma soo gaadhin, dhimasho dhaawac midna malabaa laygu yiri. Dhinacoogana hadda wixii la xaqiijinayay laba dhimashaa iyo saddex dhaawac inta waa la xaqiijinayay.
Waan gartay. Guud ahaan degmooyinka kale kugu ag dhow dhow, bal maxaa war kaasoo gaadhay ilaa gobolka Salal iyo inta kale ilaa Lughaye? Maxaad war ka haysaa caawa, waa sidii xaaladdu?
Kolley guud ahaan digtooni waa lagu wada jiraa oo ilamaa Lughaya ilamaa Gargaaro Bari xagganaan joogno, meel kaloo galbeedka naga soo xoogto ilaa Fardaha, meel halkaasa, meel kastoo ay joogaan dee kolley isfarfadhi waa jiraa oo nin walba dhinaciisa dareen iyo difaac buu ku jiraa. Laakiin hadda wax ay nimanku diyaarsan yihiin oy weerar u diyaarsan yihiin halkanaan joogno unbaa jirta. Xagga iyaga un baanaan dee weli anagu anaana weerarna ka qaadin, iyagu odayaashoodii baana hormeermeerayo oo weli hor jooga, weerarna diyaar bay u yihiin, xoojimuhuna inay maanta u yimaadeen waan rajaynayna. Labada dhinac iyaga taa kuwa sare kuwa meeltaa lagu dagaalamayayna iyaga waxa u furan wadada xagga Boorama u furan oo wada jiif la yidhaahdo Fiqi Aadan kusoo dhalacda u furan. Annagana dee waxaa furan wadada xaggan ka timaada Xoorimiya gobolka Baki meel la yidhahdo meel soo marta ka furan oo xaggan dooxa kasoo gashaa oo dooxay kasoo qulan, laakiin dee dooxan meel aan naga sii fogeyn xoog bayba iskaga joogaan oo ciidamadu iyagu haddii ay difaac uga baahdaan xoojin waa soo galayaan, meel naga fogeyn bay iska joogaan.